Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba aad joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaah idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa inoo wadaa maantay keeg yaryar aan ku sameynay weelal yaryar ah. Maasha Allah, sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay. Wax mashiina kuma qasin, gacanta lagu qasay. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay, aad u macaan badan yahay. Caruurta aad uga helayaan, casriya uga dhigi kartaa, iskuulka bareega u sii kartaa. Maasha Allah, soo dhawaada idin meel walba aad joogtaan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Keegan waxyaabaha aan ka sameysanayno oo waxyaabaha halkan iigu diyaarsan, insha Allah halkaan aan kusoo wada diyaariy si aa u wada aragtaan waxyaabaha aan ka sameynayo insha Allah. Waxaa jira wax layga soo codsada laakiin aana sameyn oo idinka raaligelinaya. Halkan waxaa yaal bakeeri bur ah, bakeeri samaliina ah, bakeeri haafkiis sokor, bakeeri haafkiis saliid, bakeeri haafkiis oo ah plain yogurt, laba xabo liin orange, qaando buuxdo oo caano booro ah iyo cusbo iyo baking vanilla. Halaas ayuu ka kooban yahay. Waxaa layga soo codsada waxay ahayd waxyaabaha aan ka sameynayo waxa in aan kusoo qoro meesha, laakiin insha Allah hadda kadib waan soo qori heynaya biidni Illahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa kaleeto meesha ka maqnaay laba xabo oo ukun ah. Keega waxaan u isticmaali doonaa laba xabo oo ukun ah oo keliya. Liintana waa miiri doonaa, biyaheeda ayaa isticmaali doonaa insha Allah. Ugu horeynta waxaan kusoo shubanayaa baaquliga labadii xabe ee ukunta aheeday ayaan kusoo jabsanaa insha Allah. Baaquliga ukunta iyo sokorta ayaan isku qasi doonaa insha Allah. Markay si fiican ay iskugu soo darsamaan ayaan waxaa kaleeto kor uga dari doonaa insha Allah. Sokorta waa bakeeri haafkiisa because waxaan rabaa in hadhow aan chocolate kor uga shubo. Macaanka badan ayaan u diidayaa caruurta in ay subaxa horeeta ay cunaan. Waqti kasta ma fiicno macaanka badan. Soo si fiican u garaaca insha Allah sokortii iyo ukuntii. Markay si fiican ay iigu qasmaan insha Allah, waxaan kusoo darsaday yogurtkii, plain yogurtkii. Asna wuxuu ahay bakeeri haafkiisa. Waa isku qasi doonaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Waxaa kaloo ku daray saliidii, waxaan ku daray faniiladii. Si fiican isugu qasi doonaa insha Allah. Faniila haddaadan rabin, dad jecleynaa jira faniilada, waxaa ku bedeli kartaa inay flavor aad jeceshahay ayaa ku bedeli kartaa insha Allah. Waa isku qasaya walaalahayga qaaliga ah. Ee markaan si fiican aan u qaso, waxaan kusoo daraa insha Allah samaliinadii. Hal bakeeri waaye samaliinada. Si fiican isugu sii qasaya insha Allah. Markay si fiican isugu soo qaso oo samaliinadii ay si fiican usoo qasmato ayaa waxaan kusoo darsanaa insha Allah caano boorihii. Caano booraha waa hal qaando oo si fiican u buuxdo ilaa kor aade camal waaye. Hal qaando ayuu ahay. Waa isku sii qasaa insha Allah. Markaa caano booraha ku darane waan sii qasi doonaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rabaa inuu si fiican ugu qasmo insha Allah. Markii aan si fiican ugu qaso caano booraha, waxaan soo qaadanayaa caano miir ama siif ama shaqshaq saa u taqaanid insha Allah. Halkii bakeeri burka aan kusoo daray waan ku shaqshaqay. Waxaan ku darsanayaa baking powder hal qaando oo aan si fiican u buuxin oo ah baking powder qaandada cuntada lagu cuno waaye. Waa isku qasi doonaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Markaan si fiican isugu qaso, waxaan soo miiranayaa liintii. Si fiican u qasaya. Markaan si fiican u qaso, waxaan soo miiranayaa liintii oranjiga aheeda laba xabo. Markaan liinta soo miirto ayaan kor uga darsan doonaa insha Allah. Bakeerigii liinta ahaay ayaan kor uga darsanaa insha Allah. Haddaa liinta oranjiga haysan, liima beele xitaa waa ku darsan kartaa. Waan isku qasayaa insha Allah, si fiicana u qasayaa. Soo walaalahayga qaaliga ah, horay ayaan idinku sheegay, keeg markaa qasaysid dhinaca kow ah ka bilowdid waa inaa u qastaa. Haddii aa labada dhinaca u qastid, keega wuxuu kaa yeelanaa markii hadhow aad dubaysid dhexda dulduleel. Marka halkii dhinac kow aa u bilowda waa inaa u qastaa. Waxaa isticmaali doonaa insha Allah baaquliyaashan yararka ah ayaan isticmaali doonaa. Waxaa marsanayaa Prestigeka marsanaya. Blue Bandka markaa marinaysid weelka wuu kala carcararayaa, laakiin Prestigeka ma kala cararayo. Inkastoo hadda xitaa uu imaaday Blue Band oo ah majarin ah oo loo isticmaali karo cookingka, loo isticmaali karo waxyaabaha lagu karin karo.
Insha Allah walaalahayga qaaliga ah, markaan soo gaday idin wadaagaya, aan weli ma soo gadanin. Prestige-kan isticmaalaa hadda. Waan soo marmariyay weelasha Prestige-kii ama butterkii. Waxaan ku shubay waxyar bur ah, sidaasaan ugu wareejinaya. Weelka kaagama dhigayo haddii aad sidaan ah hadda u sameynayo u isticmaashid, weelka kaagama dhigayo. Sidaasa usoo wada marmariyay. Hadhowna insha Allah waxaan ka isticmaali doonaa hal hal qaando, qaandada male waxaa lagu dubto. Waxaan soo saartay saxankan, foornadan la geli rabaa insha Allah. 8 xaba ayuu ii noqonayaa. Halihii aan qasayay 8 xaba ii noqonayaan. Hal qaando ayaan ku shubayaa oo si fiican u buuxdo weelkiiba insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaan ugu soo wada shushubanaya, waan kusoo wada dhameynaa insha Allah. Markii aan soo dhameysto ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaas ayaan kusoo wada wadayaa, sidaas ugu soo wada shushubi doonaa insha Allah. Sidaas ugu soo wada shushubaya walaalahayga qaaliga ah. Markii aan kusoo dhameysto ayaan insha Allah isku soo laabaneynaa. Halkan waxaa ii yaal walaalahayga qaaliga ah loos. Aniga looska ilmaha waxaa usoo gadaa nus kiilo kiilo. Waxyaabaha ugu dardaraa sidooda waa lagu cunaa, si sabiibka isugu daraa. Soo looska waan soo jijibinayaa waxyar. Waxaan rabaa in aan keegan kor uga shubo because sokor badan keega kuma darin. Waxaan rabaa ilmaha inaan wax uga dhigo ay jeclaanayaan oona aad u macaan, indhahana soo jiidanayo. Looska waa jijibinayaa, sidaasaan kor uga shushubi doona insha Allah. Waxaa kaleeto aan kor uga shubayaa oo kaleeto choco chips ama chocolate-ka yararka ah ayaan kor uga shushubi doonaa asagana insha Allah. Foornada waan sii shitay, 180 ayay ii joogtaa oo kor iyo hoos ah, laakiin marka aan geliyo waxaan uga shidi doonaa hoos oo keliya, kor uguma shidi doono. Birtane waxay ii joogtaa dhexdhexda, korna ma jirto hoosna ma jirto, dhexdhexda ayay ii joogtaa insha Allah. Foornadan gashanayaa, 20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabanayaa insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Laakiin foornayaasha isku mid ma ahan, lama dhihi karo 20 daqiiqo. Foornooyinka way kala kuleel badan yihiin. Waa iisoo bislaaday keega maasha Allah, sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay maasha Allah. Weelka kuma dhigin, waxyar markuu soo qaboobo ayaan weelasha ka bixi doonaa insha Allah. Weelka kuma dhigin because si fiican ah hadaydii u mariyay butterkii maasha Allah. Ujeedaan walaalahayga qaaliga ah, waa wax yar oo fudud oo macaan oo caruurtaada guriga ugu sameysanaysid maasha Allah, qarash badana kaa gelaynin. Haddii aa hooyo tahay waa inaad ka fikirtaa dhankasteeto, dhanka dhaqaalaha. Waxa ilmahaada aad siinaysid wax fiican ma yihiin, wax oo waqti dheer oolayo oo chemical lagu daray ma ahan. Waa wax fudud oo easy ah maasha Allah. Waxaa u mahad celinaa gabdhaha asxaabteyda ah oo iga soo codsadaan in aan soo badiyo waxyaabaha ilmaha break-ga ay u qaadan karaan maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, aad u mahadsantihiin, garabkayga tihiin, waxaad tihiin maasha Allah walaalahayga qaaliga ah aan jeclahay. Sidaasa uga bixbixinaya weelka, waa ujeedaan, waa kasii bixinoyaale, wax uu ku dhagooyo malahan, laakiin wax yar wuu kulul yahay. Dhag dhag birtan saaraa insha Allah. Shabaqa oo foornada ayaan saaraya. Shabaqa isticmaalaya kan foornada hadda aan kasoo bixi ma ahan, mid qaboo waaye midkan. Soo birtan saan u saarsaarana, ciyoowa ii qaboobaya insha Allah. Sidaasaa birta usoo wada saarsaari doona walaalahayga qaaliga ah maasha Allah. Waana ujeedaan sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay goldenka. Markii aan kasoo bixi rabo foornada ayaan waxyar 2 daqiiqo ah bisle kor uga shiday, haddana waan ilaalinayay si uuna u madoobaanin. Waa ujeeda maasha Allah, goldenkaas quruxda badan ayuu ii noqday, kor iyo hoosna wuu isaga egyaa maasha Allah, aaduuna u jilicsan yahay maasha Allah, lagama sheekeyn kara macaantiisa maasha Allah. Caruurtana aaday u jecel yihiin, aadayna u jeclaanayan maasha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, waana idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Keegii marka aan kala jaran maasha Allah, waa arki doontiin sida quruxda badan oo kusoo baxaayo maasha Allah. Wuu jilicsan yahay, suuf suuf lama dareemayo maasha Allah. Marka ilmaha u sameeyo waxay dhahayn hooy kan samali ee kii basbuus may wax isku yihiin, because basbuuse marka samaliina lagu daro xoogaa taste-iga basbuuso camal usoo ekaana maasha Allah, aada u macaan badan yahay. Kaala iska arag, wuuna jilicsan yahay, lagama dareemayo xataa.
Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ay igu xirantiin. Waxaan idinka codsanayaa, subscribe-kayga aada u badan yahay, viewskana wuu yaryahay. Hadduu videoga kuusoo dhaco, please inaad sii daawataan, share dhahdaan, la wadaagtiin asxaabtiina kaleeta, ayagana siday uga mid noqdaan asxaabta My Hami Channel. Maasha Allah, haddaa ka hesha videogana share dheh, like noo saar. Asalaamu calaykum.